Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala inagoo caafimaad qabna isku keenay magaaladii halganka ee Balligubadle. Marka labaadna waxaan soo dhaweynaynaa aan u mahadnaqaynaa Xamse Shaacir iyo Xariir Koosaar oo ah dhulmareenno soo wada maray geyga Soomaaliya oo dhan. Waxaan ugu mahadnaqaynaa sida ay dadkooda ay u bareen inay dalka ay Soomaalidu degto oo dhan ay u soo mareen. Waan ugu mahadnaqaynaa. Waxay muujiyeen dhabar adayg, waxay muujiyeen wadaninimo, waxay muujiyeen waayo aragnimo. Waxaan leenahay idinku waad soo marteen oo cagihiinaad soo marteen, anagu laakiin miidiyahaad naga barteen. Dalka Soomaaliya, geyga Soomaalida degto oo dhan gey waxaad naga barteen, miidiyahaad naga barteen. Waan idinku mahadnaqaynaa. Keligayana maan idaan barina, waxaad barteen Soomaali weyn oo dhan baad barteen, meel kastoo Soomaali joogtaad barteen. Waxaad leenahay waxaad kusoo dhawaataan degmada Balligubadle, caasimadda gobolka Hawd aynu maanta taagannahay. Hooyadii Somaliland weeye, waa caasimaddii koowaad ee Somaliland, waa halkay Somaliland ka aasaasantay. Somaliland haddaanay Balligubadle jiri lahayn, Somaliland may jirteen. Maantana waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada degmadii Balligubadle. Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa bulshaweynta reer Balligubadle ee sooda diiran u soo dhoweeyey oo ay habluhu mudnaanta koowaad ay leeyihiin ayaan halkan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay kolley maanta iyo berriba waynu wada joognaa insha Allahu bismillaahi kariim, ilaa inta taariikhdeeda magaalada Balligubadle taariikhdeeda aynu idinka dharginayno insha Allah, aan idin wada marinayno goobaha taariikhda oo dhan aanu wada marinayno. Waad nala joogaysaan insha Allah bismillaahi kariim. Soo dhawaada baad mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ilaahay subxaana wa tacaala bay mahadoo dhan ugu sugnaatay. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay aniga iyo saaxiibkay Xamse Shaacir iyo asxaabta kale ee nala socotayba inaanu soo gaadhno hooyadii Somaliland, Balligubadle, caasimaddii gobolka Hawd. Waxaan u mahad celinaynaa bulshada reer Balligubadle oo si qurux badan noo soo dhoweysay, hadday noqdaan maamulkii, haweenkii, dhallinyaradii iyo bulshadii magaalada oo isku dhan intaba. Aniga 4 sano ka hor meelahaasaa magaalada igu dambeysay aragtideeda iyo inaan imaado. Farqigii xilligaas iyo sidii aan xilligaa ku arkayay iyo maanta sida ay tahay farqi weyn baa u dhexeeya. Ma magaaladii caasimaddii Somaliland ee Hargeysa soo gashay baan isidhi hadda markaan maad aragtay halkaa ka soo gallay quruxdeeda iyo sida loo dhisay. Kolkii horena dee internetka iyo social mediahan kala soconnay magaalada saa loo qurxiyey, sida wadooyinka loogu sameeyey, sida laydharka aan caasimado badani haysan looga dhex taagay. Sharaf weyn bay noo tahay inaanu Balligubadle nimi. Balligubadle waxa weeyaan Somaliland marka la eegayo magaalooyinka ugu faca iyo taariikhda weyn, waa halkii laga dhisay. Waxa weeye waa hooyadii Somaliland. Insha Allah ayaamaha soo socda waxaan rajaynaynaa inaanu halkan joogi doono. Safarka iyagana aanu ku maranay dhulkeenna waxa weeyaan waxaan awoodda ku saaranay wuxuu ahaa bal wixii la wada lahaa ee dadkeena Soomaalida ka dhexeeyey in aanu maad aragtay istusno, hadday noqoto gobonimadii, dhaqankii, martisoorkii, taariikhdii quruxda badnayd. Idinkuna waa ku mahadsantihiin sidaad maad aragtay quruxda badan ee aad noo soo dhoweyseen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Waan kala bogan doonaa oo magaaladaan wada joognaa. Allah idin sharfo dhammaantiinba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala halkaan iskugu kaaya keenay si nabada oo caafimaad qabla iskugu kaaya keenay baan u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta dowladda oo sida quruxda badan halkaan noogu soo dhaweeyey iyo dadweynaha quruxda badan oo runtii qoraxdan u taagan inay anaguna sharfaan nana soo dhaweeyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idin sharfaa idin leenahay. Runtii maanta waxay nooga dhigan tahay maalin quruxda badan waan ku faraxsannahay inaan nimid caasimadda gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle. Runtii magaalada markaanu soo gelaynay waxaanu ka soo bilownay aasaar qadiimi ah oo guryo fac weyn oo hore oo magaalada qarniyo ka hor la deganaan jiray inay yihiin. Kadib markii aanu soo dhaafnayna waxaan usoo gudubnay magaalo bilicdeedu aad u sarreyso, aad u qurux badan, aad u dhiraysan, layrarka caasimadaha waaweyn magaalooyinka hormaray lagu xiro. Mar kastoo annagu aanu tagno ama aan nimaano magaalo nagu cusub oo aanu markaas marayno, farxad gooniya ayay nooga dhigan tahay. Waxaanu rajaynaynaa in aanu soo gudbin doono muuqaalo qurux badan, taariikhda magaalada, dhaqanka, afka, waxaasoo dhanba inaanu soo gudbin doono dadka gobonimadooda oo runtii si qurux badan marka horeba noogu bilaabatay. Sida aad nooga hortimaadeen iyo sida aad noo soo dhaweyseen ay halkan ka muuqato. Intaas waxaanu rajaynaynaa intaa annagu idinka aragnay oo wanaagsan inaanu u gudbino bulshada Soomaaliyeed. Dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan waa dad walaalaha, waa dad qalbigooda magaranaysaa jacayl iyo walaalnimo ku jirto. Sida naloo soo dhaweynayo oo naloo maamuusayo oo naloo sharfayo ayaad ka dareemaysaa. Allah idin sharfaa idin leenahay. Intaas iyo wixii ka badan waanu u wada joognaa, waqti qurux badanna insha Allah waa wada qaadan doonaa. Allah idin sharfo. Maayir, waa mahadsantahay.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard.
谢谢. Thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.